Fiican daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Golaha mucaaradka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ka beddelka uu dastuurka ku sameeyey in ay tahay mid sharci darro ah gebi ahaanba. War-saxaafadeed golaha goordhow ay soo saareen waxay ku sheegeen in xubnaha mucaaradka ah ay ka hor yimaadeen wax ka beddelka dastuurka lagu sameeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ugu baaqeen golahu in uu kusoo laabto miiska wadahadalka, islamarkaana uu joojiyo wax ka beddelka uu dastuurka ku wado iyo sidoo kaleeta dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed uu Muqdisho ka wado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxay ku eedeeyeen in dastuurka uu dhowaan saxiixay ay ku qoran tahay muddo kororsi hal sano ah oo dowladda Soomaaliya ay hal sano ku darsatay muddo xileedkeeda, taasi oo gebi ahaanba ay sheegeen in ay tahay mid sharci darro ah. Golahu waxa ay madaxweynaha ugu baaqeen in uu joojiyo tallaabooyinka uu wado. Waxay sidoo kaleeta siyaasiyiinta Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed ugu baaqeen in ay ka hortagaan tillaabooyinka cadcad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo xileedkiisa uu ku jebinayo, weliba arrimaha dastuurka uu adeegsanayo in dalka uu ku qarribo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan suurtagal ahayn in xilligan tallaabooyinka noocaas uu qaado, ayna aqoonsan yihiin dastuurka ku-meel gaarka ah, kaasi oo Abriil 14-keeda caddeynaya in uu dhammaaday muddo xileedkii baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kaleetana May markii la gaaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisa uu dhammaan doono, markaas oo loo baahan yahay in doorasho ay ka qabsoonto dalka. Golahu waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadaysa, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in uu tolanayo shaati isaga la eg uu adeegsanayo in dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya uu ku beddesho, sidoo kaleetana uu xilka dowladnimada isaga uu ku dheereysto, xilli ay sheegeen in loo baahan yahay xilligan in dalka laga qabto doorashooyin iyo sidoo kaleeto uu gaaro dalka horumar siyaasadeed. Waxayna sheegeen in cawaaqib xumo ay ka dhalan karto tallaabooyinka uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan oo lagu guda jiro wax ka beddelka dastuurka oo dowladda Soomaaliya ay wado. Sidoo kaleetana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan ansixiyey, iyagoo sheegay in tallaabadan ay tahay mid caqabad ku ah geedi socodka hanaanka doorashooyinka dalka, iyadoo la ogyahay in dhowaan wakiilkii Qaramadii Midoobay ee Soomaaliya James Swan uu gebi ahaanba magaalada Muqdisho ka baxay, isagoo sheegay in uu tegayo dalka Congo, halkaasi oo Qaramada Midoobay u magacaawday wakiilkeeda gaarka ah. Sidoo kaleeto xubnaha kale ee wakiilada beesha caalamka ayaa gebi ahaanba Muqdisho isaga baxaya, iyagana waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay sii burbureyso, weliba Madaxweyne Xasan Sheekh tallaabooyinka uu qaado ay tahay mid laga xumaado, maadaama dowladda Soomaaliya xilligan u baahan tahay inay qabato doorashooyin oo dalka oo dhan ka dhaca, sidaa darteedna aan loo baahnayn in wax ka beddel dastuurka lagu sameeyo si waafaqsan sharciga dastuurka, sida ay sheegeen xubnaha wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kaleeto mucaaradka. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xalay isaga naftirkiisa waxa uu soo saaray war-saxaafadeed uu dowladda Soomaaliya uu ka digayo tallaabooyinka ay qaaday, waxa uuna sheegay in uu yahay tallaabadani mid aanan dastuurka waafaqsanayn, sidoo kaleetana aysan dadka Soomaaliyeed heshiis ku ahayn. Madaxweyne Farmaajo hore wuxuu uga digay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka digtoonaado tallaabooyinka uu qaadayo iyo muddo kororsi, taasi uu sheegay in ay tahay waddada isaga uu horey ugu soo gubtay, oo weliba xubnaha mucaaradka ee markaasi uu ku jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhiidhiyeen 2 sano oo muddo xileed ah oo dowladda Soomaaliya markaasi ugu kordhiyeen xubnihii baarlamaanka xilligaas jooga uu hogaaminayay Maxamed Mursal Cabdiraxmaan oo horey u ahaa guddoomiyihii baarlamaanka Koonfur Galbeed xilligii Madaxweyne Farmaajo. Dowladda Soomaaliya khilaafyo kala duwan ayaa haysta. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu la kulmayaa doodo siyaasadeed oo adag oo kaga imaanaya mucaaradka, beesha caalamka iyo ururada siyaasadeed ee gebi ahaanba, iyadoo doorashada Soomaaliya la doonayo in la qabto, weliba uu Xasan Sheekh ku adkeysanayo doorasho qof iyo cod uu qabto xilligan oo dalka uu kala guur ku jiro, oo weliba ay soo dhowdaayay xilligii la dooran lahaa, xilligan oo la marayo bisha Abriil, sidoo kaleetana ay ku xigi doonto bisha May uu muddo xileedkiisa dhammaan doono. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh loogu baaqay tallaabooyinka uu qaaday inuu ka fiirsado, iyadoo wakiilada beesha caalamka ay ka deerinayaan xaaladda ay Soomaaliya ku sugan tahay. Madaxweynihii hore ee Farmaajo ayaa la sheegay in hub iyo ciidan urursanayo, sidoo kaleetana xubnaha mucaaradka ayaa iyaguna isku dayay in hub iyo ciidamo aruursadaan, maadaama xasrado siyaasadeed ee laga baqayo in ay ka bilowdaan dalka Ramadaanka kadib, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisa gabagaba yahay, haddana aanu muuqanin doorasho la qabanayo, weliba iyadoo aan laisku raacin doorashadii qofka codka ahayd, sidoo kaleetana ay meesha ka baxday doorashadii ku-meel gaarka ahayd ee iyada doorashada dadban loogu magac daray, taasi oo xildhibaanada ay dooranayeen madaxweynaha Soomaaliya.
Xilligan siyaasadda Soomaaliya meel karkara ayay mareysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu iska indhatirayaa siyaasadda Soomaaliya iyo halka ay mareyso, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay baaqyo kala duwan dirayaan, weliba dadka Soomaaliyeed ay ku dhibaatoodeen dhibaatooyinka ay u geysatay dowladda Soomaaliya oo ay ku jirto howlaha burburinta iyo sidoo kaleeto howlaha kaleeta ee dowladda Soomaaliya ay ka qabatay dalka guud ahaantiisa oo ay ugu badnaayeen howlaha guryaha dadweynaha looga kicinayay. Weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageerada dadka aad ayay u liidataa xilligan uu sheegay in doorasho qof iyo cod uu qaban karo, waxaana shaki ku jira in uu soo bixi karo, iyadoo Siciid Deni iyo sidoo kaleeto xubnaha kale ee mucaaradka ay ku dagaalamayaan kursiga madaxtooyada Soomaaliya, halkaasi oo doonayaan in ay qabsadaan ama haddii kaleeto beesha Daarood ay gebi ahaanba ay qabsato doorashada soo socota ee dalka, iyadoo Madaxweyne Farmaajo uu soo dhexgalay xubnaha mucaaradka, sidoo kaleetana uu deris dhow iyo saaxiib dhow la noqday xubnihii mucaaradka ku ah ee Puntland iyo Jubbaland oo isku deegaan ay kasoo jeedaan, weliba siyaasad ahaan isku dhow yihiin xilligan, iyadoo mucaaradka Puntland iyo Jubbaland ay xilligan ay diyaarinayaan in Madaxweyne Farmaajo loo doorto madaxweynaha soo socda ee dalka Soomaaliya, iyadoo ay sheegeen in dastuurka ku-meel gaarka ee xilligan wax ka beddelka lagu sameeyey gebi ahaanba waxba kama jiraan yahay. Xaaladda Soomaaliya meel xasaasi ayay mareysaa, doorashooyinka dalka ayaa soo dhow, iyadoo dowladda Soomaaliya ay weli ay dhaqaajin la'dahay doorashadii xildhibaanada iyo sidoo kaleeto doorashada guddoonka gobolka Banaadir oo iyada la filayay inay qabsoonto balse aanay weli qabsoomin. Wax kasta waxay kala caddaan doonaan xilliga Ramadaanka kadib, xilligaas oo la rajeynaya in doorashada dalka ay ku qabsoonto si hagaagsan, inkastoo ay jiraan khilaafaadyo siyaasadeed iyo sidoo kaleeto dhaliilo ay muujinayaan mucaaradka iyo xubnaha wakiilada beesha caalamka oo iyaga gebi ahaanba isaga wareelay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaana la rajeynayaa in uu talada dalka dib ugu soo laabto, inkastoo ay ka horeeyaan caqabado waaweyn. Sidoo kalena waxa uu diyaarsanayaa ciidamo iyo hub waaweyn kuwaasi uga hortagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii warara kusoo kordhaa xilligan halkan ayaad ka daawan doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal.